Xildhibaan Maas uu halkan ka soo jeediyey oo ku saabsan in muxuu ahaa baarlamaanka uu go'aan ka gaaro si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo golaha siinaya awoodda ay u leeyihiin muxuu ahaa arrimaha doorashooyinka. Maadaama, mudane guddoomiye, arrimihii doorashooyinka baarlamaanka uu shaqo badan ka soo qabtay, sharci la sameeyey, sharcigii uu meel maray, waqti badan iyo muxuu ahaa dadaal badan baarlamaanka uu geliyey, markii dambena heshiiskii la keenay 17kii Sebtembar la saxeexay loo keenay baarlamaanka, baarlamaanka uu haddana si doorasho loo galo uu waajibkiisa ka gutay, si sharaf leh uu meelmariyey. Hase yeeshee muxuu ahaa qaar ka mid ah dowladihii ay ku guuldaraysteen in la meel mariyo, daahday, lagu fashilmay. Arrintaasna aysan ahayn arrin mudan in muxuu ahaa sidaas ay u dhacdo aysan ahayn. Baarlamaanka maadaama uu shacabka Soomaaliyeed ka wakiil yahay, uu wato sharciyaddii uu u qaaday arrintaas oo u dhaartay, waxaa marka isaga oo gudanaya waajibaadkiisa nala habboonaatay, mudane guddoomiye, inaan soo jeedinno qodobka 47aad in la fuliyo oo arrintii doorashooyinka laga baarandego, sharciga jihaynta, sharci gaar ah oo jihaynaya doorashooyinka oo ah doorashooyin toos ah uu baarlamaanka soo saaro. Taas ayaan soo jeedinay, waana haysatiin qoraallada iyo lifaaqyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada has qoraan. Jeso. No. Xildhibaanada la soo qoro.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, guddoomiye.
Waa laydin qorayaa, qof qof baa loo soo qoraya.
Xildhibaanada sharafta leh, aad aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin aan badbaadinayno dowladnimadeennii iyo qarankeennii, waa maalin aan badbaadinayno shuruucdii dalkeenna ou lahaa, waa maalin aan ugu hiilinayno dimuqraadiyaddeenni iyo cordanka ahayd oo la rabay in la dhaawaco. Maanta waxaan ka mid ahay xildhibaanada keenay mooshinka. Dabcan wixii u keenay waxay ku qeexan tahay meesha, laakiin waxaa muhiim ah, mudane guddoomiye, 27kii bishii Sebtembar inaan ka weecannay nidaamkii waddadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd ee aan hayn inaan ka weecannay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa soohdin wareerta abaa loo celiyaa. Maanta haddaan ab u celinay oo aan qarankeenii iyo dastuurkeennii aan dib ugu laabannay, aad iyo aad ay xildhibaanada baarlamaanka sharaf u leeyihiin, ayagoo aan ognahay saaka siday ku soo galeen golahan ay ku yimaadeen xildhibaanadeena sharafta leh. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaan meeshaan lagu kala tegin ilaa aan go'aan ka gaarno in qodobkii 47 ee doorashooyinka ee golaha shacabka loo igmaday ilaa aan ka gudanayno galabta inaan halkaan ku kala tegin oo aan qaraar rasmi ah oo aan muxuu ahay ku laalayno doorashadii dadbaneed aan ku laalayno, tii tooska aheedna aan ummadda Soomaaliyeed ku jihaynayno inaan halkaan aan ugu tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa u mahad celinayaa. Aniga saaka waxaan ka soo lugayay Daljirka Daahsoon, meeshaan lugaan ku imid, iigana waa iyaga sidoo kale aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah qarankeena ha guuleysto.
Ibi. Xildhibaanada la soo qoro oo raba inay hadlaan.
Gacantiina fududeeya idinkoo mahadsan howlwadeennada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waa idinkaaga mahad celinayaa inaad noo ogolaato inaan barnaamijkan aan dood gelinno.
Walow uu aada u soo daahay, misna haddana ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa guuxeeda ka jawaabisteeda inay tahay maanta inay xilligii ku habboonayd ay tahay. Baarlamaanku wuxuu matalaa shacbiga Soomaaliyeed, shacbigana bilooyinkan oo dhan ayuu guuxiisa waday ilaa iyo tuulo oo aadan garanayn, xataa qof aadan garanayn ku dhahayo: "War baarlamaan, maxaa saa noogu haysaan, noogu gelaysaan, dhibkaad nagu haysaan ma naga daysaan? Aa waxaan idinku dooranay, waxaan idinku idmanay, ma sidan bay noqotay?" Waxaan dareemayaa in xildhibaanadu maanta ay garowsanayaan in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagama maarmaan ah, fulintiisana ay tahay mid waajib muqadas ah na saaran, Ilaahay hortiisana runtii aan ajir oga helayno, in ummadda iyada aan ku badbaadino in waqtiga ugu habboon iyo sida ugu habboon in qofka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo nabad ku joogo inuu codkiisa baxsado. Gudoomiye, waxaan taageerayaa mooshinkaas. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka ee golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda. Maantay waxaa weeye 12-ka Abriil. Waxaan rabaa, guddoomiye, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka oo naga mudan inaan ku ammaanno inay amniga dalka ay sugayaan iyagoo duruufo adag ku jira, iyagoo cadowga la dagaalamaya. Fariinteeda waxaan rabaa inaan gaarsiiyo inaan dhaho jeeshkanow guulaysta meel walba aad joogtaan oo Soomaaliya aad ka joogtaan. Markaan u soo gudbo ajandaha iyo mooshinka halkan la keenay, waxaan rabaa inaan horta xildhibaanada soo abaabulay mooshinkan inaan u mahadceliyo. Waxaad ogtihiin dalkan arrinta doorashada muddo fog ayaa la bilaabay, hadday ahaan lahayd baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumaddii aan markaa aniga ku jiray, xataa madaxweynaha qaranka waad ogtihiin iyo maamul goboleedyadaba waxay shirkooda ku bilaabeen Baydhabo 2018. Ilaa intaasi waxaa laga fakarayay in doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo dalkan. Dalkan siyaasaddiisa waa in laga madax baneeyaa shakhsiyaad gaar ah iyo dad u shaqeynaya dana siyaasadeed ee dana shisheeye. Marka la leeyahay qof iyo cod, macnaheedu waxaa weeye qof walba oo Soomaaliya xaq ha u yeesho masiirkiisa iyo cidda uu dooranayo. Anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda Raas Caseer, waxaan rabaa qofka ila tartamaya iyo dowladnimadaba inay gaarto isagoo waxa weeye awooddeeda leh, oo markaasi cidda ila tartamaysa iyaga ay markaasi ay doortaan, kuna doortaan waxqabadka iyo waxa markaas dalkan uu u baahan yahay. Dalkan waa ka soo gudbay xilligii wax loo yeerin jiray. Baarlamaanka sharafta leh, maantay go'aanka idinku gacantiina ku jiraa. Waxaa ceeb ah dal baarlamaan ah oo xor ah in la sugo dad kale wax laga sugo. Waxaas waxay ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, sharafta baarlamaanka Soomaaliyana ceeb bay ku tahay. Go'aanka masiiriga ah waxaa loo doortay oo shacabka 15-ka malyan ay u doortay waxaa weeye waa xildhibaanada halkaa fadhiyo weeye, oo qof walboo Soomaaliya maalin walba maasajyadana soo gaaraya sheekadan ila meeraysada ah aan dhammaanayn. War idinkaa dalka hoggaanka ugu sarreeya haysta oo xildhibaanada sharciga gacanta ku haya, maa wax ka qabataan baana lahaa. Waxaan rabaa marka shacabka na dhegaysanaya ama na arkaya inaan la naga jebin, go'aanna la qaato, go'aankana uu noqdo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Guddigii guddoomiye Xaliimo Yarey, kheyr Allaha siiye, 5 sano wax ka badan ayay waxaa weeye soo taagnaayeen, khibrad iyo wax walbay u lahaayeen. Maanta in la yidhaahdo halkaa istaaga, waxba ma qaban kartaan, oo laga dhigo dad aan waxba qaban karin, haddana la yidhaahdo 101 qof ayaa wax dooranaysa, waa nagu ceeb weeye. Waxaan qabaa guddoonka guddiga madaxa bannaan ha loo celiyo awooddiisa, ha loo celiyo shaqada inuu asaga qabsado, muddana ha la siiyo ay ku qabtaan doorashada.
Annagana baarlamaan ahaan aan taageerno, xukuumaddana aan farno inay taageerto guddiga madaxa bannaan. Waxaan leeyahay waa ayadii, waan soo dhaweeyaa mooshinkan. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waa idin salaamaya. Marka labaad waa u mahad celinayaa horta guddoomiyaha oo in bal fursadna la siiyo. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha inaan xasuusiyo, saakay waxaan soo aadnay baarlamaanka 3 saac, haddana waxaa la joogaa 8 saac. Intaasna waxaana celinayay askar oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu jidad ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo guddoomiyaha ka codsado sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda ee askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan? Askartan tirada badan maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi geliyo, waxay ka qabanayaan inaanaa ra'yigeena dhiiban, waxay ka qabanayaan 15-ka xildhibaan ee sida sharci darrada ah warqadda uga soo saartay, mudane guddoomiye, in jidadka lagu celiyo baabuurtii aan wadanay. Raalli ahaw, adeerka waa difaaci kartaa, raalli ahaw. Waa ogolahay in adeer difaacday fursadda isii. Meesha haddii fawdo laga bilaabo anaa la wareega.
Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo annaga aamusinayn idinku.
Waa saa, mahadsantahay guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweyd meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday. Cid xaq kuu siinaysa iyo dukumiinti xeer hoosaadku midna xaq kuuma siinayo. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaan codsan lahaa ciidanka inaan baarlamaanka ka saaro. Xildhibaano badan oo cabsanaya jira, anuu xoogaa waa iska ronayo, waa isoo qiimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaa oo meelaha fadhiya naga bixi, waa codsi in laga yeelan waa rajeynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan ciil waa ka baryaa maqli jira ama xarakatul madbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaasilaha war neefku ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa meeshaan intaan isugu nimid aan sanadka hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisaan ku ansixin. Waxaan u soo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaadnimo iyo dowlad goboleedkeennii naf naga haysa iyo duruufna wada haysa. Marka waxaan is leeyahay weliba markaan wixii akhriyey oo guddoomiye oo akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada laga doodo doorashadaa ku qoran bis. Xogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalloo suuqa, wuxuu yidhi halayo waa laydin xameeyey, ilqod baad qabtaa buu yidhi. Waa nala xameeyey oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi niyo doorashada aan ka doodno aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeesow warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carab kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday.
Wax aad iyo aad ayaan darro ah oo guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibana aad tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilmay waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sano been sheegayey. Raalli ahow. Raalli ahow. Haddaad aamusi karto waa hadli kartaa, mana anigu haysta.
Xildhibaanka, xildhibaanada, annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqadaan ayaa rabtaan inaad qabataan.
Waay muhiimadda. Fadlan, fadlan hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Meesha taageerayaasha ugu badan ee xogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hala dhegeysto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo. Teendhadii Afisyoon uu soo burburiyey. Muxuu rabaa? Hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kugu sheego eedda inaad adiga qaaddo oo sections listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedii. Xildhibaanmaas iyo dhegeysana, hala dhegeysto.
Ay markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya, mudane guddoomiye, ajandii waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoone ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, deerashadii halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taalo, xilku waa wareejinay, shaqada waa wareejinay, taariikhda aa sheegi doonto. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda kahorna waa sheegay, meeshaanaan ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aaday, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaanaan ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa moogtaa, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi nin buu la diriraya, marka wuxuu yidhi war ninka yaa biray jira bir naceba. Hadda bir nacaybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helayaan, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baa umahadsantihin guddoomiye, waa mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Nidaam, nidaam, nidaam. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, habdhowraha iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u weyn, ku weyn dadka Soomaaliyeed guud ahaan, guda iyo dibad. Waa 12-ka bisha Abril oo ku astaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ah magamayaasha lagu gamo geyga Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan halkan marinayaa, mudane guddoomiye, anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, hambalyo inaan dhaho dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna sidaas oo kale guud ahaantooda, qayb afarta ciidanka iyo ciidamada kale ee hoos taga. Ciidanka xoogga dalka marka la dhaho, badda iyo cirka iyo kulliya hoos taga, iyo ciidamada kale ee dastuuriga. Waxaan nahay gole shacab, golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maqlaa doodo guddoomiyaha baarlamaanka dhinac buu haystaa dad dhahaya. Horta dastuurka waa dastuurka jamhuuriyadda. Dowladdana dowlad federaal maahee, waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka waa laga soo gudbo, kumeelgaarkii ku hartay Jamhuuriyadda federaalka. Ciddii shaki ka qabta, waxaad wax ku tahay dastuur. Golaha markaan usoo dego, waxaad golo ku tahay oo aad samaysatay xeeroosaad koreeyayaasheena aysan noo keenin oo aan annaga wax ka diyaarinay, qodob qodobna ugu codaynay. Qodobkiisa afraad aan filayaa inuu guddoomiyaha hadda waaba yaryihiin cutubyo inuu qaybsado u fasaxaay haddii loo baahdo. Keliya waxaa ku qoran farqooyinkiisa waa inuusan xildhibaanka hor istaagin. Si sharaf lay u taagan yihiin, waa mahadsan yihiin. Maanta marka waa taariikh kale, 57 xildhibaan ayaa soo jeediyey mooshin sanadka 2021-ka. Markaan isdhaha waa daashay, waxbaan isleeyahay waarimaysida war ha kaa haro, aan rabo inaan ubadkayga haddii Allaha awoodda la ogolaado inaan uga tago. Waxaan uga tegayaa 57-da xildhibaana ka mid ah iyo guddoonka. Guddoomiyaha ayaa ugu horeeya go-aan qaadashada iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo habdhowraha xafiiska baarlamaanka maanta soo jeediyey 57-da xildhibaan. Weliba anigoo jeclaa in magacyadooda la yeeriyo, waayo tira ahaan golaha maanta taariikhday galeenoo waa maalin weyn iyadana inay keenaan mooshinkan. Fursaddan maadaama aan dabaaldeg kulligeed ay ii tahay, waxaan isagana u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo noo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee taliyaha ciidanka booliiska gobolka, gaashaan la sareeyo Farxaan Maxamuud Aadan. Waxaa intaa ii dheer mooshinkan maanta la hor yaalla waqtigii ku habboonaana imaaday. Sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigii doorashooyinka qaranka looga hadlo. Fursadaan bixinay, waxaana naga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo labada guddoon aan dhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada. Hal sano uu wareegayay golihii xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dowlad goboleedyada, kadibna naloo keeno. Sanad ka horna halkaa lagu meelmaray. Tala sameyn tanaasul badane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliya, ayuu tallaabtu qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaan ku jirto, waana sheegayna, waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, Aan hal subax ku soo waabariisanay midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawo dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisay, madaxweynuhuna fagaaro ku saxeexay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlaynoo noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyaduna waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu iri, Ilaahay ka sokowna annagaa la awoodda. Maantana waan ku celinayaaho, Ilaahay ka sokow innagaa la awoodda. Lays amaahinna maayo ciddadaa uskageeda, ciddada meelaha ay ka gasho madowga waa wax yar. Annaga dad islaan aan nahay, dadka oo ciddiyaha fiiqfiiqan manihi. Ciddadaa uskageeda lays amaahinna maayo. Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays amaahinna maayo ciddada uskageeda, ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhalinyarada Ismaaciil ay lamid yihiin. Waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays amaahinna maayo ciddada uskageeda, ha ogaado nin moog.
Mahadsanid xildhibaan.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan Axmed Toob.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan qabaa arrintan xildhibaanada ay keeneen aaday u mahadsan yihiin, waana ku taageerayaa iyo qodobada ay soo diyaariyeenba. Waxaan qabaa baarlamaanka in badan uu xilkiisa soo gutay, tii u dambeysay tii guddigii uu iska saaray oo qof iyo cod loo diyaariyey barnaamijkii sharcigaas. Kadib isagoo taas in lagu howlgalo uu rabo duruuf darteed, haddana la keenay heshiiskii go'aankii aan gaarnay 17-kii Sebtembar, go'aankaas sharcigaas doorashada dadban ahaa, taasoo ilaa hadda isjiidjiid iyo isqoqobid iyo waxba lagu gaari waayey. Waxaan ognahay in madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horreeya iyo ra'iisul wasaarahaba, ay in badan gogol iyo ay ku baaqeen iyo wadatashi, ayna hirgeli weyday. Waxaan ognahay tii u dambeysay madaxweynaha inuu teendhada Afisyooni asaga iyo maamul goboleedyo 3 beri 4 beri ay fadhiyeen, asagoo ugu baaqaya in arrintaas la dhammeeyo oo la soo abbaaro oo laga wada hadlo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa arrinta waxay taagan tahay heerkii ummadda Soomaaliyeed barnaamijyadeeda iyo sharcigii qarankaba lagu badbaadin lahaa, ayadoon la dhehaynin dana khaasay wataan iyo muddo kororsi ay rabaan. Arrintu ma taagna. Ani waxaan u arkaa badbaado qaranaan u arkaa, waayo markaad aragtid heshiiskii 17-kii Sebtembar oo muddo laga dhursugaayey, hadduu socon waayey ilaa Dhuusamareeb 1 ilaa 4, lisjijiida ay socon weyday ilaa November, ilaa hadda 7 bilood iyo 8 bilood la joogo. Ani waxaan qabaa arrintan in baarlamaanka ay taagan tahay, sharciganna qaraar ahaan loo ansixiyo.
Qaabka uu faray guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee awalba aan xaqirnay in xuquuqdoodii iyo shaqadoodii tababar badan iyo awood badan uu qaranka ku bixiyey, awood badan iyo dhaqaalo badan uu ku baxay in hawshan ay dhiraandhiriyaan, fursaddii iyo qaabkii ay shaqadan ku gudan lahaayeenna uu baarlamaanka ku kaabo kuna taageero. Waa inaan ku taageernaa qodobka shanaad sida hadda ay u soo qoreen, inaan ku taageerno si hawshooda ay u gutaan, waxay u baahdaan annaga aan ku kaabno. Mudane guddoomiye, ani waxaan qabaa in arrintan la soo gaabiyo, lagana gudbo, lana taageero baarlamaanka iyo golaha shacabkana ee dhammaantiisa uu taageerana waa ka codsanayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan horta hore ka raaligelinayaa xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaan iga horreeyey oo ku sheegay baarlamaanka hadda ka horna ay dhacday inay saraakiil dharcada ay joogaan, waan ka raaligelinayaa. Innaba waa been abuur, waa hadal qof iska yiri oo rabo shacabka Soomaaliyeed inuu ku maran habaabiyo. Waxaan ka mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa inay yihiin guddoon dalka iyo dadka u turay, shacabka Soomaaliyeedna u naxariistay, sida sharcigu yahayna u hoggaamiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaysan ayaga ahaan lahaynna qalqal ayaa dhici lahaa. Marka guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa iyo ku-xigeenadaadaba sida hawsha aada u wadaan. Waxaan kaloo aan ayidayaa, aan anagoo ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey mooshinkan, in dalka Soomaaliya ay rabaan dad fara ku tirsa inay jeebka ku ritaan aysan dhici karinna. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii horay intaan u ansixinnay oo aan u oggolaanay maamul goboleedyadeenna, madaxweynadeenna aan u oggolaanay inay sameeyaan doorasho dadban, ay ayaga ay sameyn waayeen, ay ayaga ka soo dhammaatay shirka teendhada iyo shirarkii ka horreeyaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha ayagoo gacanta u furay oo qalbiga u furay oo yidhi meel walba hana loogu yimaado, oo intaasoo jeer uu tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa taladiisiina la diiday, laguna raaci waayey, toodii uu ku raacayna ay soo dhammayn waayeen. Marka hadda waxay u taalaa baarlamaanka. Baarlamaanka wuu dul qaatay, way samreen xildhibaanada sharafta leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay xildhibaanada ay matalayeen aan maanta ku wada fadhino 275 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ay matalaan. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed yaan la mara habaabinin dadka raba inay dhacaan qaranka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed inay dib u dhigaan, inaysan dib u dhacaynin qaranka Soomaaliyeed oo hore u soconayo. Dadka hantida u bartay, dadka xilalka u bartay, ninkii wasiir waaya kulli waa mucaarad. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, haddaa xil weysid, haddaa shaqo weysid, dee shaqaad haysataa, taa haysatid oo 3,000 lagugu siiyo, taa ha kugu filnaato, aysan ahayn ka joog ee ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee 57-daas soo jeedisay ee mooshinkan. Mooshin ma aha, dagaal ma aha, waxaa weeyaan waa hadal jeedin iyo isfaham weeyaan. Marka isfahamkeenna waxa weeyaan, haddii shantii maamul goboleed ay dhammeyn waayeen doorashadii, xilka waxaa la wareegaya golaha shacabka, baarlamaanka la wareegaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta dhibkii ka dhacay ayaga difaacay dalka oo meel walba u taagan. Generaal muxuu ahaa Xajaar wuxuu iga soo kaxeeyey Taleex buu iga soo kaxeeyey, xildhibaanada dariiqa taagnaabuna saa soo kaxeeyey oo keenay halkan ayagoo la rabo qalqal in la geliyo. Maasha Allah, tahaniyad baan kuu soo marinaynaa halkan golaha shacabka. Mideeda kale, madaxweynaha xilkiisii ma dhammaanin, ma dhammaanin xilkiisii. Xilka wuxuu ka dhammaaday ninka raba inuu dagaalamo ayaa xil ka dhammaaday oo raadinaya xiluu ku fadhiisto. Marka waa ka raaligelinayaa. Annaga reer ahaan waxaan ku qaybsannaa xilalka. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa matelay xildhibaankii iiga horreeyey, xilkiisii madaxweynaha u haaya, xilkii kalena ra'iisul wasaaraha haya. Marka xilalka waa noo kala qaybsan yihiin. Marka nin xilkiisii kursigiisii lagu fadhiyo kursi kale daandaansiha u aqaanaa. Marka ha iga raalli ahaada, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Zakariya Xaaji. Xildhibaanka hala dhegeysta idinkoo mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan u wada hambalyeynaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah maalintii la asaasay 12-ka Abriil. Waxaanu u rajaynaynaa horumar iyo awood inay u helaan inay qarankooda iyo dadkooda difaacaan. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan war badan ma sheegahayo, waxaan sheegayaa oo keliya khaladaadka haddaynu barlamaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan ka gallay. In dalkan doorasho rasmigii ka dhacdo 2004-tii baa waxaa lagu soo saxiixay Imbagaasi. 2009-ka markay bishu sanadku yahay waxay ahayd doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waa la mooday. 2012-kii dastuurka waxaa ku qoray doorasho rasmi ah oo qof iyo coda inay dhacdo. Waa la haatiyey. 2016-kii doorasho rasmi ah oo qof iyo cod ah oo weliba nidaamkeedii iyo guddigeedii iyo guddigii doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadiiba la ansixiyey, haddana waa la haatiyey. 2020, 2021, ayadoo wax walba la dhameeyey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku halkaanuu noogu yimid, uu yidhi bisha Maars doorasha ayaa dhacaysa. Muxuu ahaa walaasheen guddoomiye Xalimo Yarey ayaa haddana meel lagaga dhacay oo ummaddii Soomaaliyeed oo xisbiya samaysay, xisbi Garsoor la yidhaahdo aan madax ka ahay, from Caluula laga soo bilaabo meesha Soomaaliya u dambaysa, Raas Casayr ilaa Buulaxa waan ka furay, kharash iyo dagaal iyo muxuu ahaa durbaan iyo haddii alla ku raya wakti sokor baa igu dhacday. 3 bilood baan ka shaqaynayey meesha la yidhaahdo inaan ka soo bilaabo Caluula. Waa daawateen baan u malaynaya, meel aanan ka furin male. Asxaabtayda kaloo xisbiyaduna sidaasoo kale ahaayeen. Hal maalin baa la yidhi maya, 8 nin baa u tashatay dalkii oo dhan, adinkaana dalka madax ka ah, shacbiga Soomaaliyeed idinkaa mas'uulka ah, idinkaa Raas Casayr ilaa Raas Kembooni ilaa Libooye ilaa Looyacaddo wakiilo ah dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor bay ahayd in laga qabto. Maanta doorashaan ku jiri lahayn, maanta xildhibaano la doortay baa joogi lahaa. Nasiib darradu waxa weeye ma aynaan yeelin. Madaxweynaha halkaan soo istaagay, waa layga adkaaday buu yidhi. Madaxweyne waa layga adkaaday le anigu halkee ka weligay maan arag.
Tanaasul badanaa.
Tanaasul ma ahayn taas. Maanta idiin taallaa marka. Saacaddan hadda aan joogno fursad ka dambaysaa ma jirto. Ama dalka caymiya ama taariikhdu haydin qorto inaad tihiin barlamaankii Soomaaliya 20, 30 sano ka bacdi markay soo noqotay dumiyey. Labadaa mid baa idiin taalla, warka kale ka baxa.
Mahadsan Xildhibaan Maxamed Idriis Maxamed Geley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan yihiin guddoonka horta fursadda inayna siiyeen. Rajo badanba kama qabinba hataa in la siinayo. Waxaan rabaa hadalkayga toos inaan u galo. Saaka waxaan halkan u joognaa in la yidhi baarlamaankii ayaa awooddii la soo laabtay, awood ka maqnayd oo lagala fakaday. Waxaa nasiib daraa horta baarlamaanka qodoba halkan lagu soo daliiliyey. Qodobadaas waxaa ka mid ah law number 23 oo ulajeedadu ay ahayd sharci xeer ay halkaa ku wada ansixiyeen baarlamaanka labadiisa gole. Baarlamaanka waxaan ognahay laba gol uu ka kooban yahay, 275, waxaa u dheerayd 54. Intaa waan ka wada dhannayn markii la ansixinayay. Hadda waxaa muuqata hal garabaa meesha ku fadhinaa, isla qodobkiina waan rabnaa inaan isticmaalno. Isma qabanayso horta. Qodobkaa waa inaan meesha ka saarnaa. Waxaa kaloo meesha lagu soo qoray qodobka afraad iyo qodobka 64aad iyo qodobka 72aad ee dastuurka, oo qodobka afraad uu sheegaya sarraynta sharciga, 64aad iyo 72aadna sheegaya qodobadooda koowaad iyo labaad in baarlamanku ay soo dooranayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed inayna soo doorteen 4 sano muddo noogu ekayd Disembar 27-keedii 2020-kii. Shacabka Soomaaliyeed mar kalena may soo dooran, xaqna uma lihin saaka inaan nidhaahno dadka codkooda aan ku hadlayna annagoo sheegayna inaan codkii shacabka haysanno. Codkii shacabka ma haysanno, baarlamaankii aan ka wada dhannayn ma dhamin. Guddoonka halkaan fadhiya waa ku mahadsan fursadda inayna siiyeen, laakiin saaxiibkay Sakariya waa ku hormaray erey uu sheegay, laakiin si kale uu sheegay. Wuxuu yidhi taariikhda gala, si qaldan u gala ama si saxan u gala oo dalka badbaadiya. Dalka badbaadiya siduu xildhibaan Sakariya u sheegay ma ahan in xilkiina aad badbaadisaan. Badbaadada dalku ma ahan, dalku badbaadiya, ka doorta 4 sano kaleeto in laydin soo doorto. Waa ka raaligelinaya magaca inaan sheegay. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Zakariya, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Zakariya, raalli ahow, laba.
Waa ka raaligeliyey, waa ka raaligeliyey.
Bas waa raalgeli Zakariya
Inaan magacaada soo qaatay waa kaa raaligeliyey, kuma laabanaya. Ulajeedana gaara kaama lihi ee ereygaan u socday, raalli ahow. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka guddoomiye, baarlamankan laba gol uu ka kooban yahay, xitaa haddii aan sharciyadna la ka dhacay iyo aan ka hadlayno, horta waxaan ku talin lahayn baarlamaanka baarlaman Soomaaliyeeda oo baarlamaanka labadiisa gole ka kooban in dib laysugu soo celiyo, kadib aan ka hadalno. Waxaa kuu soo raacay sharci doorasho, annagu xaq ma u leenahay inaan ka doodno? Markii koowaaday naga ahayd annagoo sharciyadda haysanno inaan ka doodnay ahayd. Qodob dastuuri haddii la bedelayo dalka, waxaan ognahay inuu u baahan yahay 184 cod inuu u baahan yahay oo ka kooban baarlamaanka labadiisa gole ka kooban, sanduuq sikreda lagu codaynayo. Qodob dastuuriya maanaan bedelin, 4 sano waa naga dhammaatay. Dalka iyo dadka aan u turno, xilkeenna yuu nala weynaanin. Waxaa laga yaabaa inteena badan inaan ku soo laabanno, aan ka fiirinno.
Mahadsan,
Waana mahadsantihiin. Aragtideen ha fogaato, yaanay ku koobnaanin 4-ta sano oo xilka aan raadsanayno, waa 2 sano aan cusbo lahayn.
mahadsan.
Waana mahadsantihiin guddoomiye.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cali Afgoy.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada hala dhegeysto, ra'yigiisa xor u yahay xildhibaanka, marka hala dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenada iyo baxda saxaafadda, kulligiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo ajendada intaanan gudaha u gelin. Maanta dhibaatada ka dhacday oo jidadka uu ka hadlayay saaxiibkay Odowaa, kulligeen waxna saameey ahayd. Maanta qof baa isku dayey afgembi inuu sameeyo, laakiin afgembigu u dhicisoobay. Marka taasaa kuu sheegaa, taasaana ku qaninaa. Marka haddaan soo noqdo arrimaha doorashada, horta sideedaba soodin hadday wareerto afkeeda loo celiyaa. Marka waxaan ka sugaynay baarlamaanka wuxuu ansixiyey labadiisa aqal doorasha toos ah, doorasha qof iyo cod ah.
Haddana wuxuu ansixiyey doorasho dadban ama leexsan ama qalloocan, ninkasta suu u fahmayo. Marka doorashada qalloocaneed waxaa la siiyey dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir. Waxay soo go'aansadeen Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, waxay soo go'aamiyeen in baarlamaanka la keeno. Waxay iyaga soo qorteenna baarlamaanka labadiisa aqal waa u ansixiyeen. Marka sidaas daraaddeed waxaa ku jiro dad aan rabin, mid qalloocan iyo mid toosan, mid kasta aan la garanayninba dad wato. Waxaan madaxweynaha sharafta leh ku codsanaynaa maanta, haddaan nahay baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka go'aanku maanta gaaro, safiirada waddanka joogaan waa in safiirkii ka hadlo ama baarlamaanka ka hor imaado, waayo safiirku waa qof la soo diray oo adiga waraaqaha ka oggolaatay, waraaqihiisa adaa oggolaaday inuu waddankaaga imaado. Safiirkii ka hor imaado ama dowladdii ka hor imaato, waa in go'aan degdeg laga gaara. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Faysal Cumar.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha shacabka, ciidamada amniga, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, maanta meeshan waxaan u fadhinaa mooshin aan ku soo jeedinay 57 xildhibaan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada soo jeediyey ee mooshinka soo qoray. Sababta aan u soo qornayna waxay ahayd khalkhalka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Doorashadii dadbanayd ee halkan ku ansixinay 17-kii Sebtembar oo ahayd muddo 8 bilood hadda ay ka soo wareegtay, dhibaatada dalka uu ku jiro intaas waa ognahay, waayo shacabkaan ku dhex jirnaa, dhibaatada taagan baan ognahay, siday wax u socdaan baan ognahay. Maadaama lagu heshiin waayey, way ku heshiin waayeen stakeholderskii loo doortay inay shaqadaas qabtaan, ayna ku fashilmeen, waa in ay ku soo noqotaa baarlamaanku oo mar labaad uu yidhaahdaa doorashadii waa socon weydaye, xaggee dalkan loo jiheeyaa? Dalku wuxuu baahan in loo taliyo. Sida uu ku jiro haddana kuma sii jiri karo. In mas'uuliyadduna waxay saaran tahay Baarlamaanka Soomaaliyeed, isaga ayaana laga rabaa inuu xal keeno. Xalku marka maanta baarlamaanka hor yaallaaye, mana hor yaallo dowlad goboleedyo, mana hor yaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda, intooda way ku soo heshiin waayeen dhammaantood. Saas aawadeed baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in uusan u arkin mucaarad iyo muxaafid, aanan ka baxno ishaysiga iyo waxay naga dhexeeya. Taasi waa arrin markayna dhex yaalla inaga noo gaara, laakiin nin kastoo marka halka soo gasho, nin xildhibaan baa tahay, MP baa tahay, wuxuu xilku kaa saaran yahay dhibaatada iyo barobaraynka dalka ka taagan. Ilaahay aduu dushiisa kaa saaray. Dalka siduu u dumi lahayn oo u baabi'i lahaa haddaad ka taliso, hadda adiguna berri waad ogaanaysaa meeshaan ka nimidnay iyo meesha haddaan taagannahay. Si aan u badbaadno markaan waxaan soo jeedinayaa in go'aamada halkan lagu soo qoray ee ahaa doorashadii dadbanayd in maanta uu waqtigeedii xidhmay oo halkaa ay ku xidhanto wax la yidhahdo doorasho dadban oo ay halkaas ku dhammaato, lana aado doorasho qof iyo cod ah. Sidii lagu aadi lahaana baarlamaanku uu kala tashado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka ee shaqaynaya muddada 6da sano ahaa, haddana aan u cusboonaysiisinay wakhtigoogii si ay u sii shaqeeyaan. Haddii guddigaasi ay noo si ay noogu caddeeyaan wakhtiga doorashadu hirgeli karto iyo sida ay ku hirgeli karto iyo sida ay u soo diyaarinayaan, cid baa iskale, inagu ma lihin, laakiin waa ciddii aan u xilsaaranay, aan u dooranay, aan awooddana u siinay inay iyagu ka soo shaqeeyaan. Marka anigu waxaan ku talinayaa guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaankaba in guddigii baa muxuu ahaayey doorashooyinka loo yeero, aan kala tashanno hawshan, maantana aan qaraar ka soo saarno doorasho dadban inay xidhan tahay sideedaba. Horta doorasho dadban inay halkaas ku dhammaato oo doorasho dadban oo laga hadli karo oo furan aysan jirin. Waxaa laga hadlaya hadda kabacdi ay noqoto doorasho qof iyo cod ah Doorasho qofkii codkana waxaa lagala tashanayaa oo awooddeeda leh oo la rabaa inay soo bandhigaan kana shaqeeyaan, lagulana shaqeeyo guddigii madaxa bannaana oo madaxa u ahayd Xaliimo Yarey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Xasan Macalin.
Raalli ahaada, labada xildhibaan waa Xasan Macalin iyo Xasan Macalin. Marka maadaama Xasan uu soo istaagay.
Waa isku magacee. Xildhibaan hore u soco.
Mahadsanid guddoomiye, mahadsanid mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidoo kale miidiyaha iyo ciidamada qalabka saas oo kale waa salaamayaa, aad iyo aad u salaamantihiin. Salaan kadib, mooshinka ay keeneen xildhibaanada walaalaheen oo sharafta leh waan ayidayaa, 100% ayaan ayidayaa. Intaas ka bacdi, mudanayaasha sharafta leh, waxaan idin sheegayaa dalkan annagaa iska leh, dowladna waa ka jirtaa oo dhammaystiran, oo madaxweyne leh, oo barlamaan leh, oo cabinet leh, waa dhammaystiran tahay oo saas inaan ku socono. Midda kale, ani madaxweynaha ma dhaliilaayo oo halkan aan weliba ammaan ugu soo jeedinaya. Waa madaxweyne aad iyo aad u dulqaad badan oo arrimaha doorashooyinka, oo madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa waaye. Cabinetka sidii la rabay ayay u shaqeeyaan. Waxaan dhaliil u soo jeedinayaa barlamaankeenii oo aniga aan ka mid ahay. Dhaliishaas waxay tahay dalkii inaan annaga leenahay inuu shirkad yahay inaan kala garan weynay ayaa ii soo baxday, oo ah sidaan haddaan yeelno ama saas taas waxaa ama dhibkaas ama nagu yimaada wax saas oo kale ah. Dalkan waa xor, 1960kii ayaan xornimo qaadanay. Mar haddaan xornahay, waxaan la mid nahay dowladaha adduunka ayaan la mid nahay. Dowlad kasta aayaheedii iyo howlaheedii ayadaa u madax banaano, siday rabtay yeelanaysaa. Dowladaha kale oo dowladdaasi dan kale na way ayidayaan. Dowladdii aan dan ku lahayn oo dantaas ku lahayn waa isaga tegaysaa. Kuwaasaan la mid nahay annaga, ma nihin maxaa la yidhaahdaaye wax ka gooni ah dowladaha adduunka ka jira, kama baxsanin. Marka walwalka ah haddii aan waxaan samayno, go'aankan haddaan qaadano, amaa la diidaa oo saas diidaa, hebel diidaa, hebel diidaa, dowladdaas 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 diidaa. Marka dowlad jirtaan nahay, 1960kii ayaa dowladdeenii ayaa la aqoonsaday. Dowlad jirtaan nahay. Dowlad waxaa marka la leeyahay waxaa ka mid ah dalkii inuu jiro, shacabkii inuu leeyahay, maamulkiina inuu dhisan yahay. Intiiba waa leenahay. Walwalka halaska dhaafo, dalka annagaa u dhaaranay, shacabkii annagaa ku wakiil ah u dhaaranay, dalkii aan jihayno. Waa dhisan tahay dowladdii, madaxweynihiiyaa jira, xukuumaddiiyaa jirta, barlamaankiyaa jira. Marka si meesha annaga u jihayno, go'aanka annaga aan qaadano, ciddii lagu raacaysana waa dad maxaa la yidhahdaa saaxiibo oo aan soo dhaweynay waay. Ciddii wax ka qabtana waa iska tegaysaa, dalka waa iska tegaysaa, annagaa iskale dalkeeni. Intaas inaan ku qanacsanaano, walwalka dhaafno, dalka inaan annaga leenahay aan ku qanacsanaano waay.
Mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Xildhibaankii hadda fadhiistay, Xasan Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaanka sharafta leh, guddoonka iyo saaxiibada iyo baarlamaanka, maanta waxaan u soo istaagay dadka yaqaana aqoonta ii leh aqalkan soo hor istaago. Maanta waxaan u soo hor istaaga waxa waaye in maadaama saaxiibaday aad tihiin, khaladna aad gelaysaan, inaan idinka qabto. Waayo saaxiibayaalow, mas'uuliyad taariikhi ah Iyo khalad weyn ayaan gelaynaa maantay haddii aan ku dhaqaaqno tallaabada saaxiibaday halkaan ay ka soo jeediyeen. Marka ugu horreysa, aniga waxay ila tahay mushkilo annagoo aanan lahayn oo fashil siyaasadeed ah oo ay xukuumaddu iska leedahay ayaan horta soo leexsanaynaa. Fashil socda oo dad ku suntan oo 4 sano iyo weshii u dhammaatay oo dalka ay doorasho uga qaban waayeen, fashilkoodii aan la soo wareegaynaa. Adduunka kama jirto fashil laysku abaalmariyo. Fashil mabda' qaanuuniya waxaa jira, fashilka layskuma abaalmariyo. Aqalkayga waxaa ka soo yeelaysa aniga aan ka tirsanahay xildhibaankaan waa ay dhammaatay. Anigaa waxaan qabaa, adigu haddaanan qabinina, in mandatekeeni dhammaaday oo dad xildhibaan sugayaala ayaa kursigan la yidhaahdo House of the People la yidhaahdo number 51 gabdho iyo wiilal fara badan oo iga mudan oo qualified ah sugaya. Annaga waxaa noo yaalla keliya inaan u dareerno doorasho, inaan u dareerno doorashadana waxaan ka sugaynaa waa heshiiska siyaasiga ah ee hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiintu u fadhiyaan. Mushkiladda Soomaaliyeed mar walba waxay ahayd siyaasi, haddana halkay taagan tahay. Arrintan legislation ma ahan, xeerayn ma ahan, ma ahan waddan madax bannaanaan nahay oo halkaan maaragtay laysku wacdiya ma ahan, waddan madax bannaanaan nahay. Laakiin mushkiladda siyaasadda iyo fashilkii siyaasadeed meesha ay lahayd, walaalayaal, aan ka soo leexsanay. Nina hadda kahor wuxuu yidhi, odaya ayaa tiisii u timid, waktigiisi ayaa soo dhammaaday. Marka odayga waxaa la yidhi dardaaran. Odayga tii waa timid oo lagu jeedaaye, dardaaran. Odaygu wuxuu yidhi, inaan jooga jecliyaa. Mar labaada waxaa la yidhi dardaaran. Wuxuu ku celishay, inaan jooga jecliyaa. Saaxiibayaalo, annaga inaan jooga jecliyaa waa fulaynimo. Inaan geesiyaal ahaano oon dalka iyo dadka u horseedno oon madaxda u sheegno oon dhahno dalku doorashuu aadaa, aqalkaanu aqal la soo doortay oo shacabka ka yimid waaye, uma horseedi karno waddanka inaan dhahno waa iska joogaynaa ama annagaa la soo wareegayna mushkilad jirtay. Ani waxaan la hadlayaa oon u soo istaagay, maanan soo istaagi jirin. Waxaan ogahay fashilkaas aan la soo wareegin annagaa ku fashilmayna, waa ku ceeboobaynaa, ceeb baan kala kulmaynaa. Inaan idinka qabtaan leenahay oo idinka jooga. Nimankaan madaxda ah waxa ay jecel yihiin inay maqlaan meeshaan in laga sheega muhiim maaha. Waxaa la rabaa meeshaan runta in laga sheego. Markii la soo istaago mimbarkan waa in xaqiiqada la sheego oo dadkana runta loo sheego. Walaalayaalow, guddoonkeenna sharafta leh, xildhibaanadeenna 57-da ah, muddo dheer aan saaxiibo soo ahayn, aniga dhowr iyo toban sana idinla joogaa, in badan isla joognay. Meeshaas yaan la aadin, waddadaas waa xiran tahay, waa dead end, yaan la aadin. Waxaa suurtagala, positive note ay kugu dhamaystiraa, waxaa suurtagala ayagaas inayna yidhaahdaan kulligood ayagoo wada socda yidhaahdaan waa soo fashilannay ee naga qabta inay yidhaahdaan annaga, laakiin nagu yaanan boodin. Hadda wixii kuu soo socda lagama hormaro, irsaaqad lagu qoran lagama horboodo.
Mahadsanid.
Siyaasiyiintaasu hadday isku soo raacaan ayagaa kuu keenaaya, haddaad u baahan tahay mataqaana maalmo noogu daraya. Laakiin waxaan leeyahay annaga baashaan aan la boodayno, ha laga joogo.
Mahadsanid.
Saaxiibaday, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan mahadsanid. Cabdifataax Qaasim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, shaqaalaha iyo hay'adaha amniga, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu hambalyeynaynaa, isugu bogaadinaynaa inay ku beegan tahay maalintii 7 bisha Abriil 1960-kii ee la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo qoysaskoodaba u rajeynayaa sannado badan oo barwaaqo iyo bashbash iyo reereen ah. Waxaa haddeertaan ku sugan Awdheegle ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la dabaaldegayo, dhiirigelinayo, bogaadinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda horayaasha ah, oo maanta waxa weeyaan la qadeynayo, dhiirigelinayo. Waxaan rajeynayaa qof kastoo Soomaaliyeed waajibaad qaran ayaa saaran. Ciidanka waxaad la socotaan, inteenan waxaan ka soo wada tagnay carruurteena ayaan hadda ka soo wada tagnay. Qof walbana wuxuu ka soo tagay quraac kulul ayuu soo cunay, mukayf ayuu ka soo baxay. Kuwaasi laakiin waxaa laga yaabaa inaysan bil arkin carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkooda iyo carruurtooda oo xanuunsan inaanay fursad u helin inay u tagaan. Waa ayaan daro qof representation u sameynayo dalkan ama matalaad shacab sheeganayo in ciidanka sumcad dil iyo magac xumo waxa weeyaan mar kasta ula daba taagnaado. Ajeendo kastoo lagu beegsanayo ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, waxaan u aragnaa ajeendo cadow soo dhiibay oo rabo inuu dib ugu celiyo wixii la soo gudbay. Ma ku dheeraanayo, waxaan u gudbayaa qodobka maanta loo joogo. Horta marka ugu horeyso, waxaan runtii aad u bogaadinayaa guddoonkeena golaha shacabka oo muddo ah dulqaatay, waayo waajibaad iyaga saarnaa iyo mas'uuliyad iyaga saarnaa oo ay ahayd xilli hore inay soo fargeliyaan iyo dhibaatooyin fara badan runtii oo magacdil ah loo geystay inay u dulqaateen, iyagoo mar kasta ku dadaalayay inay usha dhexda ka qabtaan. Maantase hadday garteen, waxay la tahay baarlamaanka inuu maanta dimuqraadiyeysan yahay. Anigoo muxaafid ah iyo walaalahayga mucaaradka ah inaan si dimuqraadi ah oo civilized ah oo xadaari ah inaan wada hadlayno waa arrin wanaagsan oo aanay buuq iyo firimba midna jirin. Qof kastana waxaan rajeynayaa sidaas oo kale dalka in fikradaha lagu kala duwnaado, ugu dambeyn majority leads minority oo cod ah in lagu kala baxo. Taa markaan ka gudbo, Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa baqaar nabiga ku dhaafay. Shaydaana saddex mar inuu u soo gambadayoo wixii baqaarka lagu dhaafay xaalufinaya. Mar kasta uu qabtana wuxuu isaga dhigaya nin maskiin ah, asoo damaanad weydiisanaya inuusan mar dambe u soo noqonayn. Ugu dambeyn marka wuxuu ku yidhi, warniyo waxaan kuu ballanqaadayaa mar dambe inaanan soo laabanaynin. Damaanadda aan ku siinaana waxay tahay, waxaan kuu sheegayaa wax adiga ku anfaca abid adduunyadaada iyo aakhiradaada, iga qaado, laakiin aniga maanta sii daa. Wuxuu ku yidhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, aayatul kursiga ku dadaal, adduunyadaada iyo aakhiradaada ayay ku anfacaysaa. Abu Hureyra hadalkiisii dhab ayuu u qaatay, nebiga ayuu ula tagay. Nebigu wuxuu ku yidhi, waa sax, fa huwa saduuqun walaakinahu kaduub. Run ayuu sheegay oo aayatul kursiga waa sax, haddana waa been badnoo, waa shaydaan. Marka waxaan ula jeedaa, faashil kastoo fashil ka hadla ma aha inuu ka hadlaayo fashile, waa fawdista weeyaan. Dalkaanna ma qaadi karo fawdo. Dalkan wuxuu leeyahay marjac, laba mucaskar ama laba koox ayaa is haysa. Koox leh, war annaga hadduu dalkan hagaagayo iyo haddii wax la cunaayo iyo haddii la qadaayo, marjaciyadeenna waxaa weeyaan waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Iyo koox leh, haddiiba aniga aanan cunaynin, beel la yidhaahdo beesha caalamka ha ay cunto. Labadaa mucaskara horta is haysta. Caqliyaddeena waa inaan aad u furnaa. Shirkaas ka socda teendhada Afisyooni, imisaa Dhuusamareeb waxaa weeyaan uu ka socday, imisaa Muqdisho waxa waaye isugu baaqaya, imisaa haddartaan Muqdisho la fadhiyaa. Mar kasta aad aragtaan waxay ku leeyihiin beesha caalamka waa inay soo fadhiisataa.
War miyaanan lahayn marjaciyad? Soo tan miyaanay marjaciyad ahayn? Waa ayaan dara marka madaxweyne Qoorqooraa ka galay oo si odaytanimo ah inuu arrintaa wax ka qabto. Madaxweyne Lafta Gareenaa galay inuu arrintaa wax ka qabto. Ra'iisul wasaarihii dalka ilaa iyo Gorowa tagay, wixii ka soo qabtay aan ognahay. Markii halkaan la yimid Baydhabo 16 February, haddii heshiiskaasi laisla gaaray ay wada joogeen, annaga maalna qasbin, guddoonkeena na matalo, cid naga mid ahana kuma jirin shirkaas oo na matalaysa. Iyagaa ku soo gaaray Baydhabo ayagoo wada dhan. Halkaan markay yimaadaan 17-ka February waxay ahayd 18-ka in halkaa lagu saxiixo, dalka doorasho u aado, laakiin maysan dhicin. Ilaa ay haddana waxa laga hadlaayo waxyaabo doorasho ku saabsan maba aha, sidaan waxaa weyaan aaminsanahay. Waxaa muhiim ah marka shacabkana la rabaa inay ogaadaan shirkan ka socday teendhada yuu u dhexeeyey. Ma wuxuu u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed? Hadday beelaha Soomaaliyeed u dhexeeyey, ogaada aniga libaaxaasa i matalo, igumana joogin meeshaas oo shirkaas saasay taha raalli ku ah. Haddii ay tahay hay'ado dowladeed inay matalayaan, geesiyaashaasa waxaa waaye golaha shacabka igu matalo iyo ra'iisul wasaarahayga oo xukuumaddiisa aan ka tirsannahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoon igu matalin aysan dhex joogin ayaan haddana raalli ku ahaa. Mucaarad iyo muxaafad hadday tahayna, muxaafad anaa ahoo cid ii dhex fadhiisay waxa weeyaan ma jiro. Laakiin shirka wuxuu u dhexeeyey saxiixayaasha 17 Sebtembar ayuu u dhexeeyey, cid kale uu u dhexeeyey ma laha. Shuruudaha intaas ka baxsan marka laftirkeeda waxay ahayd caqabado ahayd oo ahayd marka hore inaanan shuruudaha la mid ah. Sheekada waxaa weeya 8 Februaayo waa la isgaarsiiyey, 16 Februaayo waa la isgaarsiiyey, waa sheeko soo socotay si loo yidhaahdo dalkan dowladka ma jirto. Styleka socdana waxaa weeyaan stylekii laga sameeyey Libiya oo golo badbaado la yidhaahdo, stylekii laga sameeyey Yemen oo la yidhaahdo golo badbaado, stylekaas laga sameeyey Suudaan oo la yidhaahdo golaha kumeel gaarka ah. Isla stylekaasaa la raba Soomaaliya in laga sameeyo. Laakiin diidnay. Soomaaliya waxay leedahay dad nool ayay leedahay oo aanan marnaba sankaasaa u taagan oo aanan doonayn.
Mahadsanid.
Ugu dambeyn, guddoomiye, waxaan rabaa inaan waxaa weeyaan soo gabagabeeyo. Dhibka ugu weyn na haysta waxaa weeyaan majority-ga xaqa ku sugan waa ay aaminsan yihiin, minority-ga baatilka ku suganna qaylidoodaa badan. Waa inaad shacabka u sheegtaan waxa laysku hayo, aadan baqina oo runta shacabka waxa waaye aad hor tagtaan. Qofaa ciidamadii caynaayo, sumcad dilaayo, baarlamaankii iyo awoodihii dowladda waxa weeyaan hoos u dhigaayo oo ka doorbidaayo nin safiir halkaas ku jiro. Markaasaa waxaan u aragnaa inay wixii xaq yihiin. Baatilkoo lagu celceliyaa dadka wax magaratada sometimes oo malayn kara inuu xaq yahay. Sidaa darteeda waa inaad hadashaan, aad sheegtaan waxa xaq ah. Liyuxiqa alxaqa wa yubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Xaqa waa inaad sheegtaan, aadan marnaba ka gambanina. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeyso 17-ka Sebtembar heshiiskiisa fursaddii loo baahnaa waa la siiyey, fursaddii loo baahnaa waa la siiyey. Totally in la laalo ayaan qabaa qodobkaas isagaa. Labo, waxaan qabaa in dalkan doorasho uu aado ayaan rabaa aniga. Extension waxaan ku falaya malaha. Haddaan rabo inaan muddo dheeraysto sharcigii doorashooyinka oo qof iyo cod oo aniga aan xubin ka ahaa ayaa kama tanaasuleen. Waxaan dadban aga tanaasula waxaa waaye inaan nasiibkayga fiiriyo, aan soo tijaabiyo nasiibkayga. Haddaan soo helo waa soo helo, haddaanan soo helinna Tiyeeglow waan tegayaa.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Guddoomiye, baasaboor Soomaaliya wadata ayaan waxba lagu hadadin. Section Bardaale iyo Ceelbarde waxaa waaye soo kala.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Farax Sheekh Cabdulqaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada saaxiibaday ah, howlwadeennada iyo shaqaalaha iyo ciidankaba, assalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanadaba, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo oon ugu tahniyadeeyo oon Ilaahay ugu baryo bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan ee saacado ay nooga dhiman tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo cibaadadiisa, jidka wanaagsan uu nagu toosiyo, waxa khayr kale uuna waafajiyo. Sidoo kaleeto dalkeenna iyo dadkeenna in Ilaahay nabadgeliyo, muwaafaqo, wadajir iyo doorasho la isla ogol yahay oo xalaal ah inuu degdeg Ilaahay inoo gaarsiiyo. Intaa haddaan ka tago, guddoomiye, waxaa halkan ka yeertay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidii inagu aynu u joognay oonu sharci u ansaxsannay oon howl iskugu ogeyn oo aan sharciyo kaleeto lifaaq uga sheekaynaynay, ayaa waxaan maqalay waa la guuray, waa la tegey, Dhuusamareeb meel la yidhaahda ayaa la jooga, iyadoo weli aysan noo dhammaanin xataa waxyaabaha qaar oo doodooda ay noo socoto. Doodaha intii lagu jiray, maalin maalmaha ka mid ah halkaan baan soo istaagay. Waxaan isu sheegnay ama hadalladii aan sheegay ka mid ahaa: dalku waa dal weyn oo dagaal sokeeye iyo burbur xooggan soo maray, waa dal kala go'an oo aan la inkiri karin in qayb badan oo ka mida ay maqan tahay, waa dal dhismayo oo u baahan muwaafaqo iyo wada hadal. Fursad ha la siiyo wada hadallada, wixii ka soo baxana wada hadalladaas aynu ku camalfallo. Maalintii waan xusuustaayo, inkastoo yartahay aniga intaan meeshaba ka hadlay, waa laigu buuqayo, golahaana u taliyo dalka Soomaaliyeed, meelay wax nooga maqan yihiinna ma jirto ayaa halkan laga yiri. Taariikhdana way qoranta. Malaha anoo madaxa iska raaricinayaan tegey, laakiin muddo kadib iyadoo warqado lala ordayo oo madaxweynihiiba socdo oo madaxweyne goboleedyadii socdo oo la ordayo oo laleeyahay waa la soo heshiiyee, idinkuna waa inaad ansixisaan, yaa halkan haddana yaynu isugu nimaadno oo welibana la leeyahay waxba kama beddeli kartid. Waanu ansixinay. Anigu ma garanayo cidda xabadda nagu haysay iyo ciddana qoor qabatay iyo cidda waxaa nagu samaysay, anigu ma garanayo. Heshiiskii sidaa aynu ku saxiixnay ma ogi, warqaddaana kuma qorna, guddoonkana looma sheegin. Dadkii heshiiskaa saxiixay warbixin ay nagu soo celiyeen ay golahan ku soo laabteen: war waanu soo heshiin waynay, hawshii aad noo dirteen aad nagu aaminteenna waa mahadsan tihiin, annaguna waanu qaban waynay, hawshii adinkay idiin taallaa lama dhihin. Halkan waxaan ka maqlayey dad badan oo madaxweynaha rifeer garaynaya. Anigu kama hadlayo inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, maanta Soomaali buu hor joogaaye iyo ummadaha adduunka oo dhane, laakiin xaggee guddoomiyow, xaggee guddoonkow ay nooga timaadday warbixinta ah waa lagu fashilmay, waa lagu kala tegey, dad baanu hawsha u dhiibannay, dadka aan u dhiibanayna dad Soomaali ah waaye, waa dad Soomaali ah oo la doortay, deegaanadoodaa laga doortay, dalkay madax ka yihiin. Waayeel waa inagoo aanan isyiriyeelin. Anigu waxaan marka hore bal aad isu weydiinayaa, yaa inagu soo xataa warbixin yaa ina siiyey, yaa ina yidhi meeshii waa lagu kala tegey, ama yaa ina yidhi war waxaad noo dhiibteen waa kana ceshada oo noqda, yaa ina yidhi? Warqaddaana kuma qorna, warbixinna annaga ma hayno. Ciddii maalinta hore inta noo timaadday ina dhehaysa waa soo heshiinay, wixii noo ansixiyana naguma soo laabaninoo nooma imaanin. Taas intaasaan ooga baxayaa. Baarlamaanku Bal markuu wax qabanayo oo shaqo uu qabanayo, waa inay noqotaa wax meel reference leh, wax meel loo laabta leh. Dadkii Soomaaliyeed nus baale iyo madaxdii Soomaaliyeed, shirka waa socdaa, heshiis baan rabnaa, waa wada hadlaynaa leh. Annagu meeshii laga rabay dalka midnimadiisa inaanu u naxno, dadka wadajirkiisa inaynu u naxno, inaynu ka dhursugno, haddaan awood leenahayna waxa ay isku khilaafsan yihiin intaanu raadinno inaynu isu soo jiijiidno meeshay ahaan lahayd inaannu mushkilad kala furno oon khilaafkii dhinac ka noqonno oon dadkii sii kala qaybinno oon u aragno kuwana inay dambiilayaal yihiin ajnabi uu wato, kuwana inay waddaniyiin yihiin. Dalkaynu khatar gelinaynaa, midnimadeennaynu khatar gelinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel waa inagoo aynu isyeelyeelin. Inaan waayeelnimo ku shaqayno ayaa aniga ila quman. Waayeelnimaduna marna ma keenayso, marna ma keenayso. Muddaanu kororsanaynaa, muddaanu kororsanaynaa, 2 sanaanu joogaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddaa joogaayo cid tala kulana ma jirto. Aniga waxay ila tahay waayeelnimaa ka maqan guddoomiyaha iyo guddoonka. Waayeelnimo aad iyo aad u tiro badanaan ku tuhmaaya, xilli kala guur oo khatarna way jirtaa. Waxaa kaloon sidoo kaleeto waayeelnimo ku tuhmaaya saaxiibadeyda istusiyey in sidaan lagu socon karo, inaan sidaan lagu socon karin. Midda saddexaad, mudane guddoomiye, waxaa weeye markaynu heshiisyadaas oo dhan ansixinayno waa tii la wada ordayay. Laba golaynu nahay, waa inaynu wada joognaa, waa inaynu sinaanaa, waa inaynu wada guddoominaa, waa inaynu wada yeelannaa. Waxa laga hadlayaa waa doorashadii dalkan waay. Waxa laga hadlaa arrin sahlan oo fudud oo fudud ma aha. Golo kalaynu ka soo tagnay, innagaa iska leh, cid kaloo wax ma jirto, cid kaloo samaysay. Garaadka iyo garashadaas noo soo korodhay haddeer waa markii wakhtigeenna uu dhammaaday soo korodhay, waa markii doorashada laga sugayay soo korodhay. Maxay u soo kordhi waysay ama u jiri waysay? Xeerarkeennii iyo dastuuradeenna waa noo yaallaan. Markaynu ku xiiqaynay inaynu sharciga doorashooyinka laba aqal ay ka shaqeeyaan oo aqalka sare 3 bilood loo daba socdoo la sugay, markii heshiiska la ansixinayay maxaynu u dhihi weyna waxba loogama baahnay, innagaa isku filan? Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, waxa meeshaan ku qoran waxaa la yidhaahdaa muddo kordhin. Muddo kordhin waxa ay ka soo horjeestaa ka horjeedaa dastuurka ku-meelgaarka ahee dalkan dadkan Soomaaliyeed ay ku wada joogaan. Qodob buu leeyahay kulligeen aan naqaano, 60, 90 mudduu leeyahay. Waxyaabo yaryaroo la iskaga gagabado, heshiis baa socdo, dadkana raalli bay isaga yihiin, hawlaa socoto, hawshii bal muddaha lagu dhammeeyo, waa jiitantay, bal yaanay meeshii faraaq ka dhicin, waxyaaba way iska jirjirta. Laakiin inaynu soo istaagno oo aynu dhahno maya, hadday noo bilaabatay, waxaan qabaa waa sharci darro dastuurkeena ka soo horjeedaa.
Mahadsanid.
Mudane guddoomiye, waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego, yaana noqonin smoke. Smoke aqalkay bay aslaysaa. Malaha qoladiin waxay isleeyihin wadaadku waxba kama garanaya heesaha. Dalkeenna Soomaaliyeed ee intaa la eg ee qaybsanka uu ku jira ee duruufaha ay ku jiraan, intaan smoke noqon, qofka kursigiisa inuu ka hadlo oo ay la weynaato oo u aamino inuu iska joogi karo oo uu carada ka jajafo oo u waxeeyo oo uu u maleeyo inay Soomaaliyana kursigiisa tahay. Hadduu asaga kursigiisa joogana Soomaaliya ay joogayso, hadduu asaga kursiga waayana Soomaaliya ay dumayso. Aniga waxay ila tahay dadkeenna Soomaaliyeed ee duruufahaad aragtay ku jiraan ee meelahaad aragtay soo mareen nagama mudna sidaas.
Mahadsanid.
Ugu dambayntii, guddoomiye, adoo raalli ah iyo guddoonka.
Ushid si daqiiq ha dhamaystirtee si.
Mahadsanid guddoomiye, waan dhammaystirayaa. Dalkeenna saa u ballaaran oo weyn, aniga waxaan ku qiyaasaa inuu yahay markabkii Titanic. Markabka Titanic ee la rabay in biyaha laga celiyo, Ee la rabo in la gorfeeyo ee laga shaqeeyo aroosaa ka dhex socda. Aqalka ayaanan u bedelin dalkeenna oo Titanic oo inoogaga baahan badbaado inaynu aroos iyo ku xafladaysano yaysan inaga noqonin. Waa badbaadin karnaa, waa isu keeni karnaa, waa ku heshiin karnaa, waa wadi karnaa, waana samayn karnaa. Laakiin tallaabadan waxay soo kordhinaysaa dilaac weyn oo maalin maalmaha ka mid aan rajaynay inaan hirgelin ee aan ka sheekaysan.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Mahadsanid ustaad.
Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Caashe Koos. Inta dambe waa la daalaan malaynaya, la soo gaabiya hadday suuragal tahay.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, tirada aaday u badan tahay, marka inay soo koobaan 3 daqiiqo, xildhibaanka ka badan uusan badnin.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, dhammaantiin. Anigu wax ciidana ma arko, laakiin waxaan arkayaa intaan salaanta gelin guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, nimankii la joogaya, booliiska iyo dharcaduba weligeed bay nala joogeen ilaa baarlamaankii sagaalaad. Dhammaantiin salaamu calaykum inta xerada ku eega joogto o dhan. Haddaan galo ajandaha, walaalayaal, waxaan ka mid ahay dadka soo qoray mooshinka. Waxaa la yidhi waxaad dhaafteen wakhtigiinnii. Xildhibaanada walaalahayo waxaan weydiinayaa, maxaa idin keenay baarlamaanka hadduu xilligiinnii dhacay? Maxaad u qaadatiin mishaarka hadduu xilligiinnii dhacay?
Caasha, Caash.
Mudane madax guddoomiye, waan ka baxayaa topigaas, laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa inaan xildhibaan ahay, iyaguna ay xildhibaan leeyihiin. 27-kii Disembar maalintuu inaga dhammaaday wakhtigu, halkan 28-kii shaqaynu ku hayno, 29-kiina shaqaynu ku hayno. Waxaan ansixinay sharciyo idinku aad nala ansixiseen, xildhibaanada walaalaha iyo sharafta leh. Raallina ha layga ahaada haddaan gafay, mudane guddoomiye. Doorashadu waxay ahayd doorasho qof iyo coda, xaqna waxaa u siiyey golaha shacabka qodobka 47aad. Guddiga waxaa sameeyey golaha shacabka ayagoo u cuskanaya qodobkaas. Guddigii markuu soo saaray doorashadii, aqalka sare lamuu soconin, lamuuna soo qabanin. Waxa qabtay guddi ka kooban golaha shacabka oo laga doortay, waanay joogaan dadkii guddoonkii magacaabayna wuu fadhiyaa. Horta taas lagu daali maayo. Shaqahan waan leeyahayna walaalkay ma siinaayo, shaqadan golaha shacabka iskale, iyadii baan haynaa. Taas iyadoo jirta, xildhibaanna waxaad og tihiin markii la fadhiistay Dhuusamareeb ee la geeyey hawshaas, saddex qodob oo dastuuriya oo aynu ansixinnay in la soo jebiyey. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan qof qof baanu ansixinay, qof qof, xataa iyagoo jamaca maynu ansixinin. Sharciga doorashooyinka waynu ansixinay. Sharciga asxaabta siyaasiga anugu waxaan ka mid ahaa guddigii loo xulay ee soo saaray. Wasiirkii aan ku wareejayna wuu fadhiyaa oo waa wasiir Odowaa ee nagala wareegay. Sharcigaasna waxaynu ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Saddexdaa qodob baa la soo jebshay. Xataa waynu duri weyne, waxaananu duri weyne een u talaasulnay een u samaynay annagoo arkaynaa in qodobo dastuuriya la soo jebiyey. Dalka ayaanu eegaynay, mar haddii la yidhi midho daray duuduubkaa lagu liqaa. Tii kalaa timiday halkan saan iskugu nimidna waan ogeyn, waynu ansixinay. 17-kii maalintaan ansixinay sharcigiina wuu ku jiray. Saaxiibaday haddii ay ina ka maqnayn ay joogeen baarlamaanka, waxaa ku qornaa in baarlamaanku uuna gelaynin firaaq dastuuriya oo uu baarlamaan bedela oo weliba 130 la soo dhaariyay qaadaan, hay'adaha dawligiina ay la mid yihiin, hay'ad walba hay'addeedu ay bedelayso. Gacantaa loo taago, waa la wada saxay oo waan wada ansixinay. Taana waa marag madoonto. 250 iyo waxay ansixiyey maxaadanay intaasoo xildhibaan.
Mahadsanid.
Sheekadii way socotay. Labo walaalayaal, sheekadii way socotay, waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelayna. Taandhada la sheegaayo, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo maamul goboleedadii oo saddexa iyo gobolka Banaadir baa fadhiyey. Maxaa loogu iman waayey?
Inay ugu yimaadaan uma imanin, weli tanaasulaadkii baa jira. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi hala yimaado, way tageen. Wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Annagu wasiirka warfaafinta warkuu yidhi ayaan qaadanay haddaan nahay xildhibaanadii, waayo dalka dowlad baa ka dhisan.
Mahadsanid, xildhibaan.
Haddii la leeyahay dowladnimo dhisna hala sheego. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa, maadaamaan ka mid ahay mooshinkan, maadaamaan rabno dalka yagu inuu samata baxo oo la badbaadiyo, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa jaalayaashayda kale dhiman inay soo dedejiyaan ama inta badani ay u waxeeyaan, maantana hawsha la sameeyo oo sharcigii dalkan 17-kiina aad laasho,
Mahadsanid.
qof iyo codna nin iyo nasiibkiis weeyaan.
Mahadsanid.
Anu waxaan tolkay bay soo doontay, qofna ima siinin. Maantaba iyagii baan u jooga, hadday siiyaan iyo hadday ii diidaanba.
Xildhibaan Sugule.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Sugule.
Bismillah, alxamdulilah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waqtigiina waa gaabtay baa la yidhi, waana in hana la koobaa la yidhi, laakiin anigu Xasan Macallin oo kalaan hodee dadka meesha had iyo jeer iman jiray baa dee koobayeen, annaga way noo biirtay oo daqiiqadaha iyagii baan wadanaynaa. Marka waxaan kala mid ahay dee raggaa muddada badanaan hadlo hadal baanu nahay, hadalka dhallinyarada iyo gabdhahan u daynaa. Taa waxaan kala mid ahay Xasan Macallinoo anigu ma jeceli halkan inaan imaado haddaan dani igu qaban, laakiin maanta oo kale marka dani igu qabato dee waa qasab. Ninka lagu yidhahdo Sakariye waxaan kala miday xildhibaan Sakariye, wuxuu yidhi ilaa 2004-tii ayaa doorasho qof iyo coda la hadalhayay. Weliba waxaan ugu darayaa wuxuu ka tegey ilaa 2000 baa la hadalhayay. Annagu doorashadii 2000 lagu qabtay meeshii la yidhahdo Jabuuti, annagu qaabkii wax loo qaybiye waanu diidnay, annaga iyo qolyo kaleba. Iyaga laftooda waa fadhiyaan, haddii dee malaa raggii waxba kama noola waagaa talinayeen. Waxaa shirkiina lagu ogoleysiiyey 3 sano kadib baa doorasho qof iyo coda la qabanaya. 2021-kiina waxaa la baryayaa doorasho qof iyo coda ha la qabto. Horta waxa aynu ka shaqaynaynaa wax ragba ku heshiinaya inaanu ahayn, horta caynkaasaad ku garanaysa. Ninka lagu yidhaahdo Faarax Cabdilqaadir waxaan kala mid ahay, wuxuu yidhi innagoo xeer laynoo keenay oo doorasho u diyaarahoo wax walba isku hagaajinnay ayuunbaa daaqadda mid kale laga soo geliyey. Waa runtii, doorasho qof iyo coda baa diyaarahay. Waxaa bay taagneyd ma Maaraj baa la qabtaa mise waxaa la qabtaa August? Labadii nidaamee layna kala dooraysiinayay bay. Nimankii maamuladii, sidaa ogtihiinba, Soomaaliya markay kala goday 55 dowladood oo siman weeye oo isbarbar yaacayaan, waxba kala dhegaysanay. Mushkiladdaana waxaa keenay xeerka iyo waxaa kala horreeyey iyo dhismaha, iyadoon waxba xeerba loo samayn baa wax lagu dhisay, iyadoon ciidan Soomaaliyeed gobollada joogin ayaa wax la sameeyey. Anigoo dhan markaasuu ciidankii sawirto, markaasuu ciidankii waa ciidankii gobolka iyaga. Wax Soomaaliya ka tashato Soomaaliya isdarsatay maaha, waa wax cid kale u samaysay. Wax
Xal keenayana maaha, wax lagu heshiinayana maaha. Hadday maanta taagan tahay sii daaqadda laga soo geliyey socon weyday, xidigaha lixdaa haweenkuna waa yaqaanaan baa Soomaalidu ku mahmaahda. Wixii inuu fashilmay daaqadda laga soo geliyey carruurtuna waa ogtay. Maaha wax imaka aynu leenahay, wax imaka aynu leenahay waar xal baa jiray iyo armaa laysku noqda maaha. Waxa waa laga gudbay. Maanta iyo bishii la saxeexay 17 September kan muddada u dhexaysana waynu garanaynaa. Sanad baabay dib ku dhowey. Adduunka in wax kasta oo la dhisayo oo adag wax intaa in lag socdo lama arag. Waxay haddaba tahay aan soo koobay, waa xilli dambaa la yidhi hal arrin baan kaga baxaya. Waxaa la yidhi niman Soomaaliyeed baa beri waddamada gaalada mid ka mida tegey, markaasay lacag beeleen. Duniduna berigii hore nooca imika ay tahaye welfare-ka iyo balaayo baaska la cunayo layska nooliyey ma ahayn. Berigii hore qofku wuxuu shaqaystuun buu cuni jiray, wax beri dhood baa la sameeyey. Markay lacag waayeen nimanka baktigii gaadhay baa la war maxaynu yeelaa? Waxaa la yidhi kaniisadahan ayaa waxina siinayo, haddaynu gaalowno waxbaynu ka helaynaa. Nimanka waa israaceenoo kaniisad bay galeen, waxay idhahdeen war diinta waa ka baxnay, waxaanu cunana siiya. Muddo markay wixii cunayeen ayaa kaniisadiina waxba weyday. Markaasaa la yidhi war maxaynu yeelnaa, dee ilan diinna ma hayno, cuntana ma hayno, meeshiina waxba ka weynay. Nin baa yidhi waa tala anaa hayee, masaajidkeenni waa kane inagu duwa buuri. Anigu waxaan leeyahay waar xeerkeennii qof iyo codka ha inagu duwo, meel kastaynu marnaye miyaynu ka gudubnay xataa.
Mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaan Axmed Maxamed Idriis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mahadsanid guddoomiye.
Xildhibaanada dhegeyso.
Weli xildhibaanada arrinta qosolkii xildhibaanka ku sii daba leh oo isagaa midhaa meeshuu dambaysay taabtay. Aad waxaan u soo dhoweynayaa xildhibaanadii mooshinkan keenay ee arkay in arrintii Soomaaliyeed ama arrintii doorashada qaranka Soomaaliyeed ee la rabay inay qabsoonto ama lagu heshiiyo ay jar ka laadlaado. Heshiis hadda ka soo socda oo muuqda oo lagu heshiinayo ama la isku afgaran karaana uusan jirin. Waqti dheer oo 8 bilood laga joogo waa ka soo wareegay marka halkan aynu ku ansixinay xeer dadban oo daaqad ka soo gelisa oo lagu baabi'iyey sharcigii doorashooyinka qaranka, lagu baabi'iyey taladii iyo masiirka ummadda shacabka Soomaaliyeed loo dhoweyn lahaa, laguna baabi'iyey sharciyaddii lagu maamuli lahaa doorashada tooska ee dadka aadi lahaa. Mudana guddoomiye, waqtigaa dheer ka soo wareegay waqti dad kooban ay ka heshiin waayaan waxa ka dhiman ama wixii lagu fuli lahaa ma aanay ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xaajo degi weyda ama halbaa dura ku abaa laga saaray, halbaa laga saaray ama halaa ku jira baa la soo gelinaya. Waxay u ekaatay in waxaan ku jirin la soo gelinayo ama wax ku jira laga saarayo. Mar hadday caynkaa noqotay waxaan ku jiran rabo in la soo geliyo ama wax ku jira laga saaro meesha, uma baahna in laga soo jawaabo oo la soo celiyo. Mana aha in la eegto arrin aynu eegan karayno maaha oo odhan karayno aan sugno ilaa iyo inta u dambaysa oo wax sii xumaanaya. Nimanka hawsha hayay ee Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda hayay way ku heshiin waayeen inay wixii fuliyaan. Weliba waxaan qabaa haddii la iska dayn lahaa arrintii guddiga doorashooyinku, ama maanta doorasha lagu jiri lahaa waa laga soo dhammaan lahaaba ama kaabigaa lagu hayn lahaa sidii guddiga doorashooyinku sheegay. Laakiin waa lagala degdegay. Waxaa la isiri mid ka dhowo shaki kale ha la sameeyo, shortcutkiina wataa la isku haysto. Dadkii mas'uuliyadda hayay isu celcelin hadda la isu celceliyo wayba dhaafeen oo heshiisba maaha. Dabkaba kala qaadan maayaan, shaahana wada cabbi maayaan, Taladii Soomaaliyeed iyagaa hayay in doorasho ay ku aado dalku aado. Marka waxaan qabaa anigu inaan la eegan oo lagu eegan masaajidka loogu soo leexiyo arrinta baan qabaa. Marka waxaan soo jeedinaya anigu anuu soo koobay, waqtiguna yaryahay, marka koowaad in la laalo xeerka daaqadkariska ahaa ee doorasho dadban aan halka kaga ansixinnay oo aan ku qotomin sharci dastuuriya, laguna laalay markii hore xeerkii doorashooyinka saxa ahaa. In la laalo lana soo celiyo xeerkii doorashooyinka qaranka, ayna ku howlgalaan guddiga doorashooyinka qaranka. In la meel mariyo sharcigan gaarka ah ee lagu aadayo doorasho toosa dalku ku aadayo, in la meel mariyo isla maanta, la ansixiyo baarlamaanku ansixiyo. Waa mahadsantii, guddoomiye.
Xildhibaan mahadsanid. Xildhibaan Sakariya Gaashaan. Xildhibaan Malaqnayo.
Doorasho dadban taas mal dheeri koraleeray doorasho dadban dhiibay doorasho dadbantan walaalkay Faarax Qaadir sheegayahay walba marka dhimo kor walba marka dara kortii leeray haddana ka leeyahay wali maha nagay marka hore madaxweynaha ka bilaabo ra'iisul wasaaraha isadiida dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed kuubeeta, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir markasta surnaayeen inaanay doorashada ku gaada surnaayeen. Saaxiibaday kale diidayna kolay yoona fikirshooda ogoonaya. Antaas kadib hanagaynaa yare hasiinkanagaynaa maanaga may weelay kullu shayin yarjiu ilaa aslihi lare asalka owlba may haayen gola shacabka haay. Aayad qur'aana wali jirtee: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuuli. May weelay haddii la doodo oo doodan iska maro waayo, farudduuhu ila Allahi wa rasuulihi. Doodi iska maro waayo, haddii doodi iska maro waayaan ay lahalnagada marka in gola shacabkii doodii oo hanaqsadaan lahanaga, taas shay oo waajib low. Tan kale lamaad lama lamaanta koraskaryale lamaadaba geesiyaayale meelina lama maroog shareediyo leeyo maalinta sidii dagaalamayn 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 shareediyo leeyo. Marka wali arrinkasaase arow shaqobada weelahayte ay shaqobada leeyeen lamaadyoole ay shaqobada meelo meembaahan marka walkale meembaahan shaqobada yooba arday haku weertay shaqobada yooba rooga bata yooba nin do-ayaan saa sababtee aan madun wali qabee doorashadii dareero waaytii tii kale tii owluna asayni oo marka hore una asayni golay shacabka ini go'aanka qaadadaan tii hore una markii koob shacabkii arday tii hore shacabka daldoore leedahay intii dhinaga eedu waa mahadsantiin. Arrintana weliba ma geedka keliya dhaafa ana mahadhawaayo ini isla geedkaba arday holiin dhamaa iyada mahadsantiin.
Mahadsanid. Xildhibaan Maryam Haaruun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyeyaashayda, saxaafadda, ciidanka booliiska oo ka shaqeeya gudaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada. Salaantayda haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa dad badanaa hortay hadla, waqtigan waa yaryahay. Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno arrin muddo socotay oo ka bilowmatay Inaan sameyno sharciyo horey loo sameeyey oo ahaa qof iyo cod, markii la sameeyeyna ay noqotay inay soo celiyaan maamul goboleedyadii, ay yidhaahdaan annaga kuma qanacsanin, waxaan rabnaa doorasho dadban. Taas uusan sharcigeenna, dastuurkeenna aanu ku qornayn baa haddana tanaasulaad la samaynayo darteed baa loo oggolaaday. Horeyna waa loo yiri, saaxiibada iga horreeya ay yidhaahdeen, laakiin meeshay arrinta ka quruxsan tahay, for example, markaad fiirisaan oo kale Maraykanka, waxay leeyihiin madaxweyne iyo state maamulo ah. Stateka maamulka ah markuu madaxweynaha Maraykanka u yeerto, lagama yaabo ninka governorka ah inuu ka maqnaado. Laakiin waxay dhacday in la yidhaahdo maba imaanayno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maba u imaanayno, ay meeshii marnaato. Sharcigii annaga aan ansixino oo ahaa Sebtembar 17na, heshiiskii kama dambayska laga gaari lahaa uu qaato 8 bilood. 8da bilood sababta u qaatayna waxaa ka mid ahaa heshiiskan markii horeetaba dhab aysan ka ahayn sidaan is leeyahay, sababtoo ah hadduu dhab ka ahaan lahaa iyagaa qasbaya dadka intay yimaadeen gobolka Banaadir yidhaahdeen haddaadan ansixinin annaga war jiraayo malaa. Nin walbaba wuxuu caburi saaray maamulkii uu ka soo jeediyey. Nasiib wanaag, saddexda maamul goboleed, ha noqoto Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ha noqoto Qoorqoor oo Galmudug ah, ha noqoto South West Lafta Gareen iyo gobolka Banaadir, waxay ahaayeen heshiiskii shalay ogolaadeen inay raacaan, ay hore u sii socodsiiyaan ku talagaleen, laakiin nasiib darro meel kaleeta looga dheganaa oo la diiday. Saas darteed waxaan soo jeedinaa labadii maamul goboleed oo kale ay diideen, lagama yaabo qof hadduu madaxweyne yahay in madaxweynenimadiisa kuma aqoonsan ay imaan karto. Sharcigu waa soo laabtay, annagu nagu wuxuu ku soo laabtay buuq badan, qaylo badan, inaan fiirsan weyno haddaan nahay golihii shacabka. Sababtana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Dubed go'aankii uu bannaanka ula soo baxay waxay ahayd go'aan lagu kala tegey. Mar haddii lagu kala tegey, annaga xildhibaanaan nahay golaha shacabka, waxaan matalnaa shacabka inta ay la eg yihiin shacabkaas. Maalin walbaba inay mugdi iyo kalsoo iyo go'aanno aan sax ahayn ay maalin walba iska daba wareegtaan oo maalin walba lagala soo baxo warqad yar jeebka, wixii laysku ogaa September 17 iyo February 16 aan la keenin, taas dib u dhaca meesha ku imaanaya waa dareemi kartaan. Haddii la ogolaan lahaa maalintii koowaad oo aan ansixinnay qof iyo cod, Xaliim Yareyna ay inta noo timid, waxa keliya oo ay tiri waa 8da bilood, saacaddan waa laga dhimay.
Mahadsanid, xildhibaan.
Sidaas darteed waxaan leeyahay annaga maadaama sharcigan maanta la keenay, maanta aniga waxaan ka mid ahay dadka mooshinka soo saxiixay, waxaan leenahay guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in maanta naloogu soo gabagabeeyo go'aanka madambaysa, ummadda Soomaaliyeedna ay helaan go'aan ay ku seexdaan. Dalka dowlad baa ka talisa. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay guddoomiye, codsigayga inaad iyo inta kaleeto mooshinka soo qortay, inta xildhibaanada kale, inaad codsigeena aqbashid. Waana mahadsanta.
Xildhibaan Cabdi Shire ayaa magacaaga.
Dadka hal hadal lay wadaan, cod maad nagu gudsaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidamadii hore ee joogi jiray amniga oo aan wada garanayo. Waxaan eegayey mar aan maqlayey xildhibaan halkan taagnaa oo lahaa bulisiyi militari iyo koofiye cas ayaa meesha la keenay oo gado laga keenay maqlaayay. Marka gadaal baan eegay, se waxaan waayey qof aan aqaanaba waa ka waayey. Marka waxaan ku salaamaya qof walba magaciisa iyo maqaamku halkaa ku fadhiyo. Intaa kadib waxaan u istaagay inaan micnaha intaanan u dhihin aanan qodobkayga u gelin. Awalan, maadaama aan dhal askareed ahaa, waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo noocyadooda kala duwan oo isugu jira. Hambalyaan leeyahay. Iyaga la'aantood maanta halkan maana fadhineen oo waa ognahay waxa aanu soo marnay. Haddaad dib u eegto burburkii Soomaaliya, Hal kelmad ayaa kala dirtay oo maanta la isku dayay in la adeegsado. Halka kelmad waxay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku kala biireen beelahooda ayay ahayd. Taa weeye 30-ka sano waxaanu maanta uga hadlaynaa dowladis iyo waxaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada hambalyo. Waxaan kaloo raacsanayaa inaan idhaahdo Ramadaankii baa fooda lagu soo haya, Ilaahay isagana abshirtiisa hana haleeshiiyo. Ramadaan kariim aan iscafino. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u istaagay inaan codkayga ku biiriyo xildhibaanada mooshinka ku saxiixan maahane xildhibaanada gadaal ka taageersan oo xoojinaya ayaanan ka mid ahay. Mudan gudoomiye, waxaan u qaadano. Intaa markaan ka gudbo, waxaan inta badan maqalnaa